Kadib waa in la ogaan karaa waa maxay xanuunada ugu badan ee dadka dila. Waxaad ogtahay dadku inay aada u dhintaan. Xabaalaha markaad magaalada aragtid iyo dalkaba aragtid, aad bay u buuxsamaan, aad bay tirada dhimashada u fara badan tahay. Laakiin waa la qoraa imika intaan ogahay qofka dhiman, qofka dhintay iyo macluumaadkiisa, laakiin muxuu u dhintay laysma weydiiyo. Waxaan rajeynayaa horta dowladda cusub inay ka dhabayso wixii ay ballan qaaday. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saar samaysa, bulsho caafimaad qabta dhaqaalo keenta, bulsho caafimaad qabta waxa weeye wax qabsata. Marka waxaan odhan karaa waa kaalin cid kastaba u taalaa, laakiin siyaasadda dowladdu waa number one. 100,000 ee qof reer Somaliland waxaa kusoo hagaagaa 15 dhakhtar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Doctor Da'yar, Doctor Farxaan Caaqil Aabi Xasan, oo ah doctor ku takhasusay caafimaadka afka iyo ilkaha. Sidoo kale doctorku muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha waddanka. Sidoo kale doctorku waa la taliyaha caafimaadka ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka hore doctor, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-gaba.
Waa dhowahay walaal Cabdiraxmaan. Sidoo kale waan salaamayaa TV-ga Daaci TV iyo bahda TV-gaba.
Aad iyo aad baad mahadsanta doctor adiguna. Marka hore guud ahaan doctor, bal xaaladda waddanka ee dhanka caafimaadka ayaad nooga warrami doontaa. Ma xaalad lagu farxo wanaagsanba, ma xaalad hoos u dhac uu ku yara jiraba? Kusoo dhow doctor.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Aad iyo aad baa walaal umahadsan tahay mar labaad. Xaaladda guud ee adeega caafimaad ee dalkeena Somaliland waxaan kusoo koobi karaa, runtii waa xaalad aan dhihi karo waa xaalad laga dayrin karo. Waxaana ku sababeynayaa anigu tusaale ahaan xisbiga aan ka tirsanayo Wadani, oo ah xisbi muxaafado imika talada wadanka la wareegay, wuxuu qoray book uu ku qoray tiirarka ugu muhiimsan ee u qorsheysan siyaasadda uu dalka ku hagi doono. Waxaana ka mid ah tiirarkaas ka warramaya arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Marka bulsho la qiimeynayo tayada caafimaadka bulshadaas, waxaa la eegaa da ahaan inta ay gaadhaan averageka ay dadkaasi ay ku dhintaan. Waxay soo saareen 55 inuu gaadho inta badan waxa weeye cimriga qofka Somalilanderki.
Waay, 55 jir.
55 jir.
Waay, marka ma dumarka mise waa ragga? Soo guud ahaan.
May kala May kala saarin.
Guud ahaan Average.
Guud ahaan average.
Celcelis ahaan.
Ha, celceliska guud ee dadku inay waxa weeyaan 55 da-doodu ay gaadho. Waa da aad runtii marka dunida loo eego aada u hooseysa oo dadka qaarkood ay dhalinyaro yihiinba caalamka kale. Xabaa xuseen waxaa ka mid a 300,000 oo qof dad ku dhow inay la nool yihiin xanuunada ay ka mid yihiin wadna xanuunka, kelyo xanuunka, dhiig karka, macaanka, kansarka iyo wixii lamid ah. Welibana waxa weeye ay sheegeen xanuunadii kale ee iyagu faafayena aanay waxa weeye ay garab socdaan, sida AIDS-kii oo kale, qaaxadii amba TB-dii, cagaarshowgii amba jaundice-kii iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa ka mid ah 100,000 ee qof reer Somaliland ah waxaa kusoo hagaagaa 15 dhakhtar adeega xagga caafimaadka. 100,000 ee hooyo in ku dhow 400 oo ka mid ah ayaa umul aroorta. Caruurta yaree dhalanaysa, 10kii caruur ee dhashaba afar ka mida waxa weeye ayaa si caadiya u dhasho, dad farsamo iyo amba aqoontii adeegii caafimaadka ee bixinaya ay ka umuliyaan. Inta kalena waxa weeye ma helaan. In ka badan 50,000 oo qof baa sanadkii dalka ka baxda oo adeeg caafimaad oo tayo leh dibadda u doonata. Yani markaad waxyaabaha noocaasa eegtid, Waxaan odhan karnaa waa xaalad dee runtii laga dayriyo marka la eegayo dee standardka caafimaadka ee dunida u yaalla amba dowladuhu ay ku dhaqmaan.
Waay, doctore, hoos u dhaca iyo runtii arrimaha laga dayrinayo ee soo sheegtay, sideebaa kor loogu qaadi karaa ama loo tayin karaa?
Wallaahi horta waxaa ka horeysa in la garto horta waxaan maxaa keenay. Waxyaabaha ugu muhiimsana horta waxaan asaaska u ah waxa number one ka ah baan odhan karnaa maamul xumo jirtay iyo siyaasad xumo jirtay. Siyaasaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu hago adeegyada arrimaha bulshada. Caafimaadkuna waa asaaska u yahay. Waxaa kaloo meesha aan jirin dhaqaale ku filan amba u adeegi karaa bulshada oo loogu talagalay caafimaadka. Tusaale ahaan, 7dii sano ee xukuumaddii Kulmiye imanka dhacday ay jirtay, miisaaniyadda qaranka waxa ugu jiray caafimaadka budgetka 5.3% oo ah yani 5.3%. Waa wax aada u yar runtii. Waxaa kaloo garab socda tayada shaqaalaha caafimaadka oo runtii aada u xadidan, aada u hooseysa aynu odhan karno, oo lagu qiyaaso 80% shaqaalaha caafimaadku inay ka shaqeeyaan meelaha gaarka loo leeyahay, private-ka ah. Taasoo caqabad ku noqotay in la helo adeeg caafimaad oo qofku dee markuu meherad gaara iska noqonaysaayo, markuu doonu xidhayaa, markuu doonu furayaa, markuu doonuu la waayayaa. Sidoo kalena dee tayadii iyo shaqaalaha caafimaadka runtii aada u hooseysa. Waxaa ka mid ah iyagoo oo dee waxa weeye qaabka shaqaalaysiinta iyo hufnaanta shaqaalaha caafimaadka uu runtii uu aada u hooseeyo. Yani waxyaabo fara badan baa ayaa jira. Waxaa ka mid ah iyadoo inaan inagu isku filnaanshiya gaadhin oo dabadaha waxyaabaha inooga yimaaday waxaa lagu tiirsanaado.
Waay, doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa iyaduna la isweydiin karaa, talow sideebaa loo tayin karaa ama ummadeenu ay u heli kartaa adeeg caafimaad oo tayo leh, oo xataa ayaanu gaarinba kii caalamka ee xataa wadamada Afrika ee noo dhadhowa dadkeenu caafimaadka u tagaan, adeeg u dhow see lagu heli karaa?
Cabdiraxmaan walaal, way fududahay runtii, waxaanay ku xidhan tahay waxa loo yaqaano national policy-ga ama siyaasadda guud ee lagu hagaya dalka iyo qorshaha guud. Tusaale ahaan, xisbiga Wadani oo ah xisbi muxaafada wuxuu qorsheeyey inuu 10%, halka xisbigii hore uu ahaa 5% iyo wax yar, in 10% la gaarsiiyo miisaaniyadda.
Kala bar buu ku darayaa intii hore.
Kala badh inuu kordhiyo aad iyo aad. Dhaqaaluhu waa meelaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxa weeye dhaqaalaha waa la kordhin karaayo, meelo kalea laga heli karaa haddii caawinimo dabadda la helo, haddii bulshada lafteedu ay hadday qayb ka noqoto koruqaadka waxa weeyaan adeegyada caafimaadka, waa wax la kordhin karo, ganacsatada ka qayb noqon karta, bulshadu waa isku tashan kartaa. Waxaa kaloo muhiima oo siyaasadda ka mid ah in la wanaajiyo waxa weeyaan siyaasadda ka degsan caafimaadka iyo maamulka iyo shaqaalaha iyo hay'adaha ku shaqada leh. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxa weeye waxaa laga rabaa guud ahaan in la qiimeeyo caafimaadka dalka: maxaynu haysanaa, maxay naga maqan? Tusaale ahaan, caafimaadka waxaa loo qaybiyaa caafimaad asaasiya oo waxaa la yidhaha primary, waxaa jira secondary, waxaa jira tertiary. Yani waxa weeye waxyaabaha basic-ga ah sida xanaanooyinka hooyadu ay ku umuli lahaayeen, waxyaabaha gargaarka degdega oo kale, qof dhiig baxaya, qof naqasku ku dhegay, yani wayna policy iyo siyaasad ka degan tahay. Tusaale ahaan, degmo kasta oo dalka ka mida waxaa waajib laga dhigi karaa in la helo adeega asaasiga ee caafimaadka in la helo, xataa haddii la heli kari waayo inay degmo kasta yeelato, degmooyinka isku dhadhow waxaa loo samayn karaa adeeg caafimaad, xarun caafimaad Oo waxyaabaha basica lagu qabto, tusaale ahaan in dhakhtar joogtaa laga helo, inaan qofkii dawooyinka bartay ee pharmacistiga ahaa laga helo, qofkii shaybaadhka sameynaya la helo, ambulance-tii lagu qaadaya qofka la helo, staffkii iyo biyiinta, xarun yaroo caafimaad oo basic ah. Gobolada heer gobol markay tahay oo kale, in cisbitaal regional ah oo waxa weeyaan gobolkaasi Iskugu yimaado u adeega, oo dhakhaatiir kala duwan ay joogaan oo takhasusaad kala duwan ay joogaan.
U adeega.
Iyo ka saddexaad oo ah oo xataa siyaasadda dowladda ka mid a imika oo ah in la sameeyo cisbitaal guud oo waxa weeye referral national hospital oo waxa weeyaan gebiga dalka oo dhan u ah marjic ama reference u ah, meel bukaan kastaaba uu iman karo, adeeg caafimaad oo hufan uu ka heli karo. Marka siyaasadda guud ee dowladda ayay ku xidhan tahay in la helo adeeg caafimaad oo hufan. Wasaaradda waxaa jira hay'ado la shaqeeya oo ka mid tahay hay'addii tayada, quality controlka, oo loo baahan yahay haddii dawadii dalka soo galaysay tahay, haddii ay cuntadii dalka soo gelaya, fayadhowrkii iyo caafimaadkii oo qalabkii waa inay helaan, waa in la baari karo. Waxaa ka mid ah hay'adda mihnadlayaasha caafimaadka oo loo baahan yahay dhakhaatiirta inay iyaguna tayeeyaan, tababar u qabtaan, shahaadadooda waxa weeyaan ay ka eegaan, dadkan lagu sii daayo dhakhaatiir waxa weeyaan liisan la siiyey oo sharciyeysan. Xataa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, in la soo saaro dhakhaatiir, la helo dhakhaatiir taya leh, tiro ahaanna waxa weeyaan xadidan, takhasuskana loo xadido, qalabkoodii la keeno, meydka wax ku baran lahayn loo keeno, manhajka la tayeeyo, macalinka la tayeeyo, tababar ay helaan, standardka la waafajiyo. Waana wax aada u fudud oo maamulka un hoos imanaysa. Marka fahamka guud aan caafimaadka ka haysano waa in la saxo marka hore oo la ogaado waxa weeyaan cid kastaba roolka iyo kaalinta ay ku leedahay. Tusaale ahaan, wasaaradda amniga waxay xakameyn kartaa maandooriyaha iyo daroogada iyo waxyaabaha aan caafimaadka ahayn, cuntooyinka la eegi karaa, warshadaha la eegi karaa, teknolojiyadda, waxyaabaha telecommunicationka madax ayaa la eegi karaa. Yacni caafimaadku wuu ballaaran yahay. Markaa bulshada inay bulshada wacyigeeda kor loo qaado, hay'adaha si toosa ula xidhiidhaana ay kaalintooda qaataan, oo dhammaantood hoos imanaya maamul wanaagga iyo siyaasadda guud ee dalka lagu hagaya, ayaan odhan karaa waxa weeye waa lagu heli karaa adeeg caafimaad.
Waay, aad baad mahadsantahay, doctor. Markaynu eegno, doctor, innaga wadankeena iyo ka Soomaali ahaanba, koley ummad waliba waxa jira xanuuno wadankaa ku badan.
Aad iyo aad.
Marka xanuunada wadankeena ku badan maxaa ka mid ah, sideena looga hortegi karaa?
Xanuunada wadankeena ku badan horta, sida xogtaas ay xusayso, xanuuno waxaa jira dee aad arkaysid oo maalin walba oo meelaha caafimaadka marka joogto dadku ay kusoo marayaan. Tirako rasmi ah oo waxa weeye la sameeyey garan maayo, laakiin xanuunadan ay ka mid yihiin dhiigkarka iyo macaanka aad bay u badan yihiin dalkeena, aad bay u badan yihiin. Kansarka ka mida waxa weeye xanuunada markaa walaal qaybana waa qaybo waxa weeyaan faafa oo qofka intay ka gudbaan qof kale u gudba, meel ka gudba, meel kale u gudba, saas oo kale. Xanuunada qudhoodu waxa weeye waxay u baahan yihiin in policy iyo siyaasad laga yeesho oo xanuunada gudba labada ka khatar badan xanuunada aan gudbin. Tusaale ahaan xanuunka waxa weeyaan beer xanuunka oo kale, ama loo yaqaano cagaarshowga, ama loo yaqaano jaundice-ka oo kale, hepatitiska oo welibana qayb usii leeyahay qaybta B la yidhaahdo, HIV AIDSka oo kale, waxyaaba xanuunada loogu talagalay adduunyada in laga dabargooyo. Qof kastoo maanta xataa safraya inuu iska baadho warqadii caafimaadka inuu keensado, oo waxa weeyaan viral screening la sameeyo oo qofkii laga eego in xanuunadaas virusku keeno inuu leeyahay kale, waayo bulshadii kalu sadhaynaya uu gudbinaya, waana xanuuno dilaaya oo waxa weeyaan qofka dilaya oo loo dhinto weeyaan. Waxa weeye xanuunadaas oo kale waxaa la samayn karaa, dadka waa inay horta la qori karaa dadka dhintay iyo sababta u dhinteen. Kadib waa in la ogaan karaa waa maxay xanuunada ugu badan ee dadka dila. Waxaad ogtahay dadku inay aada u dhintaan.
Xabaalaha markaad magaalada aragtid iyo dalkaba aragtid, aad bay u buuxsamaan, aad bay tirada dhimashada u fara badan tahay. Laakiin waa la qoraa iminka intaan ogahay qofka dhiman, qofka dhintay iyo macluumaadkiisa, laakiin muxuu u dhintay laysma weydiiyo. Haddii la ogaado asbaabtay dadkani u dhintaan, marka qadarka Ilaahay laga yimaado, waxaa la baajin karaa wax badan oo inaga inala xidhiidha oo laga yaabo bini'aadam inay inagu sabab nahay ayaa iman karaa. Cuntuu ka iman karaa, dawuu ka iman karaa, environmental factors buu ka iman karaa, waxyaabo kale oo saameyn ku leh buu ka iman karaa, dadkoo isu gudbiyey oo waxa weeyaan dadka xuduudaha xataa kasoo gelaya, xataa qaarkood ajnabiga yihiin oon waxanba aan laga baadhin ayuu ka iman karaa. Xuduudaha isku furan ee kuwa beriga iyo badda iyo hawadaba leh intaba waa in la baari karaa. Dadka insideka gudaha joogana waa in adeeg caafimaad oo bilaasha haddii xanuunada la ogaado dadku maxay u dhintaan. Tusaale ahaan, mar baan buug akhriyayay, xanuunada waxa dalbaa waxa la ogaaday xanuunada ugu badan ee isu gudbay dilaaga ah. Marka waxaa la sameeyey qof kasta oo muwaadin oo dalkaa jooga inuu isbaadho, xanuunkaas iska baadho. Sidoo kale kaalintii wacyigelineed baa la qaatay, khudbadihii masaajidada lagu soo qaatay, wasaaradihii baa soo qaatay. Marka waxaa la sheegay in waxa weeyaan meel kasta bilaash laga dhigay in qof kasta uu iska baadho xanuunka nooca iyo noocaasa. Kadibna haddii laga helo waa inuu dawo bilaasha qaataa, waa in waxa weeyaan aan dadkii lagu sii daynin, halkiisa lagu control. Averageka dhakhtarka bilowgii ay bilaabeen soo gelayay waddankaas Sacuudigu ahaa, waxa soo gelayay maalintii 200 oo patient buu qaabilaya dhakhtarku. Sanad ilaa 2 sano markii laga soo wareegay waxay noqotay hal qof inuu yimaado maalinkii. Means waxa weeye waa laga guuleystay xanuunkii. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea waxaan odhan karaa waa lagu controli karaa amba waa lagu yareyn karaa.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxaa yar baa la yidhahdaa fahamka guud ee ummaddeena caafimaadka. Markaa si aynu u helno ummaddeena ummad caafimaad qabta oo fayow, sidee lagu heli karaa in caafimaadka ummaddeenu uu 100% ama 90% uu u noqdo mid wanaagsan?
Wallaahi waxaan odhan karaa 100% iyo 90% midna ma noqon karo. Laakiin sadidu waqaaribu waa la dadaali karaa, waayo adduunyada dowladaha u waaweyn ee caafimaadka dee lacagaha u badan ku bixiya ayaan gaadhin 100% gaadhin. Mar walba capacityga caafimaadku uu ka badan yahay waxaa markaa la bixinayo, hadday noqoto dhakhaatiirta iyo hadday noqoto qalabka iyo hadday noqoto waxa weeyaan siyaasadda lagu hagay intaba. Laakiin waxaa la samayn karaa haddii bulshadu ay isku tashato, siyaasadda dalka lagu hagayo caafimaadkuna ay noqoto mid aragti iyo aqoon ka duuleysa, sidoo kale u hagar baxaysa oo waxa weeyaan raacaysa systemka guud ee caafimaadka u yaala, xeerarka caafimaadka la saxo, bulshada waxa weeyaan loo keeno adeegyada caafimaadka ee ka maqan. Tusaale ahaan waxaan samaysan karnaa, waxaynu ka maarmi karnaa adeega caafimaad in dibadda u tagno. Sidaynu uga maarmi karnaa? Waxaa la samayn karaa tusaale ahaan cisbitaalka guud ee dalku leeyahay baa waxaa loo dhammaystiri karaa dhammaan qalabka ka maqan iyo takhasusaadka adduunka ka jira ee aynu inagu dibadda ugu maqnay ka maqan. Dhakhaatiirta ka maqan waa la keensan karaa, waa la dejin karaa, lacag baa laga bixin karaa, inagay inoo tababari karaan dhakhaatiir, kadibna way iska noqon karaan. Waxaan ku guuleysan karnaa kaadirka sixiga amba dhakhaatiirta aynu u baahanay inaga maqan maanta. Intay inoo joogta way inoo joogtaa, intay inoo joogta waa la tayeynayaa, takhasus ka dhigan baa lagu darayaa, tababaraa loo qabanayaa, lacagtaa loo kordhinayaa, iyagana xuquuq bay ku yeelanayaan dalkooda, iyagana xuquuq baa lagu yeelanayaa, joogta ka dhigayan adeegyada caafimaadka bixinaya. Cisbitaalka waa la dhisi karaa, waxa weeyaan lacagna waa loo huri karaa. Waxaa lagaga raysan karaa markaa adeegyadii dabadda loo tegayay ee lacagta badan ku baxaysay, qofka marar badan nafta iyo maalkuba iska raacayeen. Marka waxaan odhan karaa mar walba waxa asaas u ah siyaasadda qaranka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo iyo dhakhaatiirta iyo qalabka la keensado amba la tayeeyo, wixii maqan la keeno, waxa la haystana la tayeeyo.
Waay Aad baad mahadsan tahay, doctor. Fariintaada u dambeysa ee aad u dirayso guud ahaan shacabka, ganacsatada, dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba?
Waxaan rajeynayaa horta dowladda cusub inay ka dhabayso wixii ay ballan qaaday. Waana rajeynaya insha Allah siyaasaddaasi inay fuli doonto. Bulshada iyo ganacsatadu ay number one ka tahay. Waxaan odhan karaa waxay qeyb weyn ka yihiin inuu caafimaadku amba xumaado amba wanaagsanaado. Waayo ganacsatadu iyadaa dawada keenta, ganacsatadu iyadaa waxa weeye cuntada keenta, waana meelaha ugu badan ee la tuhmayo inuu kasoo galo waxa weeyaan caafimaad darrada, sababtoo ah marka laga yimaado siyaasaadka kale. Markaa ganacsatada dee kaalintay ku leeyihiin waxaan isleeyahay way caddahay. Waxaa muhiim ah inay u huraan, ay lacag ku bixiyaan inay waxa weeyaan caafimaadka dalka qayb ka noqdaan, oo xataa haddii miisaaniyadda qaranku ay ku filaan weydo in adeegyada caafimaadka ay wada suuro geliso.
Kaabaan.
Way kaabi karaan, welibana way waxa weeye way maalgelin karaan. Iyaga laftooda u baahan, faamiliyadooda u baahan. Talabaad waxa weeye xataa qalabkan lagu waxa weeyaan way keeni karaan. Dee cid kastabana caafimaadku wuxuu qayb ka yahay, waa asaasiyaadka nolosha. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saar samaysa, bulsho caafimaad qabta dhaqaalo keenta, bulsho caafimaad qabta waxa weeye wax qabsata. Marka waxaan odhan karaa waa kaalin cid kastaba u taala, laakiin siyaasadda dowladdu waa number one.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay doctoorku. Runtii waxaan rajeynayaa inaynu xog badan oo guud ahaan wadanka xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay aynu ka faa'iidnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Jazaak Allah khayr, doctore. Aad baad mahadsan tahay. Sidaa iyo kulanti dambe iyo salaam.